Kalgacalkan ku fadhinayo wacnayde, ha yeeshee ifahano quruxdan filayay, furayaashii dhiiggii hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin. Waxa aynu khiyaali shubaynaa waa inta aynaan is arag, waa inta aynaan isbaran, waa inta aynaan sheekaysan. Wax walba oo aynu isleenahay waad ku kala duwan tihiin, minidka aynu sheekaysanno ee aynu wada hadallo ayaa gidaarkaasi dumaa, disappear. Marka waxaan isleeyahay waxay ka qaadan karayaan, alreadyna ay ka qaateen dad badan oo sheekada dhegaystay, ay ka qaateen dhallinyaro badan oo ila soo xidhiidhay, in khiyaali iyo gidaar maaragtay kala qaybsanaan aan la arkayn, xadhig aan la arkayn iyo xeer aan la aqooni uu qalbiga iyo maskaxda ka qabsaday iyo huuhaa, oo dadku ay markay buugga weliba akhristaan ee Bile haybadiisa iyo quruxdiisa ay arkaan, ee maalin walba aynu ognahay oo inamo gabooye ah oo maasha Allah cajiib oo aynu aragno qurqurux badan iyo hablo cajiiba, sheekooyin kalaa kusii jiro oo weliba sheekaba sheekay kuusii dhiibaysaayo isla mahadhadaasuunahe ay yidhaahdaan, ay wax badan isweydiiyaan. Qofka bini'aadankaahi waa lagama maarmaan in aanu odhanin aabbahay baa samayn jiray, awowayaashay baa samayn jiray, adeeraday baa samayn jiray, waa dhaqane, maxaynu samaynaa? No, dhaqanka wixii xun waa in laga saaraa. Dhaqanka walaalkaa ciilay waa inaanad adigu ku faraxsanaan, because maalin walbaanu waddamadan joogno nidhahnaa white privilege. I'm sure we use that all the time waddamadan joogno, iyadoo sida naloola dhaqmaa run ahaantii ay ka wanaagsan tahay sida aynu walaalaheenna gabooye ula dhaqanno iyo dadka maaragtay qabiilada. Anigu laga wax kalaan dhahdo garmay laga tirada baday, waxaan ka wadaa dee muuqashada. Marka waa in
Qabiilada laga gardaran yahay.
Laga gardaraya. That's a good one. I love that. Thank you, thank you. Ila cidima tira koobine qabiilada laga gardaran yahay. Marka waa inaynu isweydiinaa, maxaa aniga iga galay wixii aabbahay samayn jiray, adeeraday samayn jireen, ehelkaygu samayn jireen? Hadday xaqdarro iyo cuqubo ahayd, dee anigu waxa la gaadhay waqtigii anigu aan dabarkaa goyn lahaa. Yaa waayo qof walbaaba inta aad adigu xaqa u leedahay buu u leeyahay. Haddii aad leedahay qof islaama baa nahay oo Ilaahay jecel oo Ilaahay ixtiraamaya oo Ilaahay ka baqaya, waa in aad xaqdarrada ka fogaataa, waa inaanad ka aamusin, waa inaad ka gilgilataa. Laakiin inta aad adigoo leh oo maxaa iga galay, waa reer hebele, ma haddaanay aniga haddaanay igu socon ama aniga haddaan waxba la yeelin, inta aad sidaa u fekeraysid, diintaaduna complete maaha. Runta aynu isu sheegno, ya diintaaduna complete maaha, qofnimadaaduna ma dhamma, akhlaaqdaada iyo bini'aadanimadaada midna ma dhamma. Marka waa inaynu isweydiinaa, xaqdarradan iyo cuqubadan miyaynu sii wadaynaa weligeen, mise waxa la gaadhay waqtigii aynu gidaarkaa dumin lahayn? I think waxaan hubaa qofkii mahadha akhristaa inuu ka gilgilan doono oo xeerkaa aan la arkaynin uu finally isaguna erase garayn doono, masaxi doono, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Marka ay kolba dhinac baynu eegaynaa. Anuu dhankii jacaylkan ku yar noqonaya haddana, Fadxiyaay. Marka ay Milge iyo Bile ay magaalooyinka Seattle iyo meelaha dhex marayaan ee ay waddooyinka waaweyn dhex socdaan, ee shimbiruhu heesayaan, maxaad uga jeedaa?
Horta waa very romantic story. Waxyaabaha kale laga baranayana waxaan isleeyahay inamada dhallinyarada ahi dee romancekaad ka baranaysaan, yaa jacaylkan.
Waayo habluhu kama baranayaan miya?
Habluhu way, hablaha wuuba nagu tallaalan yahay romancekuya. Ya annaga DNA da yadu ku jiraaye, laakiin inamada Soomaaliyeed waxay ka baranayaan raganimadu bal horta sida ay u eg tahay. Ilaa runta haddaynu isu sheegno, eedayaal iyo habaryarayaal, waxa badan inta laynagu yidhi raganimadu ma aha sidaan hore u sheegay shay layska qaato. Raganimadu waa something you earn, waa wax lagu siiyo, waa sharaf iyo milgo lagu huwiyo oo aad kasbato. Marka waxyaabaha ay ka baran doonaan Bile waxa weeyaan dee jacaylkii deg deg ahaa ee xiisa. Thank you. Oh, masha Allah.
Waa hagaag, soo dhowo Barkhad, idinkuna waa mahadsan tihiin. Barnaamij kale uu leeyahay baan soo dhexgeli doonaa, bal ha laii sacbin waaye, waan ka goosanaya xabadda Barkhad.
Welcome, Barkhad. Welcome, walaal. Gacaliye, masha Allah. Thank you for coming. And marka dee Bile waxay ka baranayaan Bile iyo Milgo oo ay isugu dhacdayoo, and finally marka aad dareento dee marka hore dee waa qacdaa hore, laakiin marka aad isyaro barataan, qof baa dee qurux badan oo maaragtay halkaa soo gangaaman, laakiin dee markaad isbarataan madhan ya. Markay isbartaan ee labadiiba dee ay isugu dhacdo ee finally aad dareento, ila kuwa garanaya garanaya, yaa wax jeclaaday weligood?
Qof aan wax jeclaani ma jiro, gacmahay hoos u wada hayaan. Wallay ka tagay qof aan wax jeclaanin.
Ka xishoonina jacaylka ee dee iska daayo. Caawo we're being honest, daacad baynu isugu warramaynaa caawo. Ya marka yaa wax jeclaaday, si daacada wax u jeclaaday, gacanta taaga.
Sidii hore way dhaantaa.
Maasha Allah.
Mid baan maqlayaa halkaa kale, aniguun baa lay jeclaaday.
Anigu baa la jeclaaday. Anigu jacaylku sidiisaba ma aha haddii lagu jeclaado. Haddaanad adigu wax jeclaan, waxba kaama gelin qofka ku jecel, dee maxaa kaa galay? Marka finally labaduba habeenkaad waxay dareemayaan dee inay isjecel yihiin. Waa markaad dareento, wallaahi qofkani sida aan aniguba u ahay buu ii yahay, ma garata? Waxay realize garaynayaan inay isjecel yihiin oo markuu Bila soo dhigo, ila waa gentlemane, uu Milgo gurigii geeyo.
Aan is dhegaysano. Jacaylkii ka soo noqda, su-aashii way dhammaatay.
Markuu Milgo gurigii ku hubsaday, elevatorkii la sii raacee, albaabkii ay furtay ee gudaha ku hubsaday, ee iyaduna albaabkii saa ugu tiirsatay ee saa wadnaha isu qabato, ayuu isagiina xagga kale ayuu de markuu elevatorkii usii dhaqaaqo dib u soo eegayaa, moogta may wuxuu markuu ay albaabkii kusii socoto ayuu halkaa ka macsalaameynayaayo. Markaasuu markay gudaha gasho ayuu dhaqaaqayaa, markaasay odhanayaa, isna dhaqaaqayaa, dhabarkuu sii jeeday, markaasuu odhanaya, hadday soo eegto, way jeceshahay. Say iyadna odhanaysaa hadduu soo eego. Labadoodii baa markaa labadiiba jeestay, moogta. Markaa markuu soo baxo hadhowta gaadhigiisii soo kaxaysto ayaa dee macaa shimbirihii. Seattle waa meel aad iyo aad u qurux badan, wadda qurux badan baa jirto, dhirtu fooda intay isla gasho oo wuu soo dhex maraya. Markaasaa macaa shimbirihii macaa markaa heestii Cumar Dhuulaaw shidnayde pageka inta dhexun baan ka soo qaatay, heese yararoo gaagaaban baa ku jira inta uu odhanayo, codkuna way iga xun yahay, haddana waan ku celinaya, uu odhanayo: "Inayay faladani galabtii fogayde, farxadiyo kalgacalkan ku fadhinayo acnayde, ha yeeshee ifahano quruxdan filayay, furayaashii dhiiggii hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin, soo dumarba foodiyo, soo dumarba foodiyo, farma dheera hablaha," baan odhanaya, anu naagaa odhan maayo.
Yaa salaam, sidaasuu codku naga xun yahay. Marka laga tago runtii horta buuggan anu nasiib baan u yeeshay inaan akhriyo isagoo aan soo bixin. Dad badan oo akhriyeyna saameyn buu ku yeeshay, anigana runtii aad buu wax iiga bedelay dareenkayga. Laakiin dhanka qoraaga marka la eego laftiisa, waxaa la yidhaahdaa marka uu qofka qoraaga uu ku jiro processka wax qorayo, waxa uu qorayo laftiisu waxbay ka bedelaan isagu markii uu bilaabay si aanu ahayn marka hore ayuu noqdaa, amaba sawir cusub buu ka qaataa. Markii aad qoraysay buuggan dhammaystirtay, saameyn noocee buu adiga kugu yeeshay, adiga laftaada?
Wallahi, that's funny. Horta marka dhibaatada ugu weyn, I think, dadka qoraayada ku dhashaa, weliba dee adiga ku dhaca, adaaba iga qorniin badan. Anigu sheekooyin badan oo gaagaaban baan qoray oo aanan weli qaar badan publish garayn, laakiin de filimana waan qoraa. Marka the funny thing waxay tahay characterkii qofkii Ilaahay baa wax abuuro oo wax sameeya, laakiin qofkii aad adigu isku dubariday Ayaa run kuula ekaanaya oo kuula noqonaya qof nool. Ya markaasaad waxaad arkaysaa adigoo qofkii dee maaragtay haddaad doonto marmarka qaarkood oranaya, "Maya, maya, Bile sidaa ma sameeyaan, Milgo sidaa ma jecla." Marka waxaan arkaa marar badan dhalinyaro badan oo inamaa ayaa ila soo xidhiidho jacaylka iyo romanceka iyo wax iga weydiiyo. Markaasaan ku idhahdaa, "Habar yar, Bile wuxuu samayn lahaa ya anigu waxaan ku arkaa Bile. Marka haddaad dee Bile doonayso inaad noqoto, hadda Bilaba ma isagaa isagu dhegaystay." Marka dee Bilaa runii noqday ya. Marka Bilena waa qof run ahaantii in badan dheeli tiran oo ay adag tahay qof isagoo kale ah. I'm sure way jiraan, laakiinse dee dad badan hadday akhristaan waxaan ka baqaya inay Bilo un raadiyaan sidii anigaba igu dhacday beri.
Fadxiyay, waxaan u malaynayaa Bile wax badan baad dhex gashatay. Anaguna Milgaanu intayda raggii wax ka dhex egeegi doonaa baan leeyahay.
Igu celi, igu celi, maxaad tiri? Hee.
Ayaanu wax ka dhex raadin doonaa sida aad Bilo adigoo wax uga dhex aragtay.
Dhowr qof baa ila soo xidhiidhay inamaa oo igu yidhi, "Walaalo, mana bari kartaa Milgo?" Haddii sheekadii shaqayn weyday Milgo iyo Bile. Laakiin dadkiinnii Mahadho la socday oo waxaad ogaataan buuggu wuu ka duwan yahay sidii Mahadho ku dhammaatay.
Midda kale, Milgo qofkii doonayana ragga waxaan leeyahay waxay ka shaqaysaa Microsoft, marka waa doonan kartaan iyadana halkaasay joogtaa. Good luck. Waa hagaag. Inta aanan dadka u furin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal dadka wax qora Soomaalida ah ama sideedaba ku dhex jira qaybtaasi. Waxaa jira caqabado.